Jim.
Cabdaliya Cawareero meeshaada kugu qabooji.
Beela Jim. Beela Jim, waxbay soo geli Beela Jim.
Saasaa waxaa lagu leeyahay waa wadaada masaajidu ku jira. Saqiirtaas yaraa dembiga ka gasha Allaha kaasoo ifiyo ku dheh inkaan qabay. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Niyo Gabadhan ani gabadhan waa ila yartahay niyo, gabadh yar ila eg tahay niyo.
Ilaahay kugu dhaarsho, waa taasaa, waa kuu weyneeyey sawirka saarane iyo sawirkan kuusa dira shaqeeyo isku fiir, miyuusa dhalin?
Wallahi horta waa isku egyihiin, laakiin hadalka Daahir sheegaya fiiri hadalka Daahir sheegaya fiiri.
Ilaahay ka baq. Misku soo dejiya sug hadda isku soo dejinayaaye.
Soysoy, hadalka Daahir uu leeyahay macallimiinta masaajidka ku jiro anaa ka wadaadsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run.
Isku soo dejinaya.
Sababta ma taqaanaa? Fiiri, dad badanoo waxaa jira culamo iska dhigan inay masaajid ku jiraan iska dhigaan aan wallaahi aniga agshay ka akhlaaq fiicanaa jiraan, wallaahi alcadiim.
Oo ku keenay.
Wallaahi.
Horta ashayow fiiri.
Wallaahi.
Anigana Anigana wallaahi waa kuu dhaarina kitaab jaamacana gacanta kuu gelina naagaha TikToka joogo dhan naagta ugu akhlaaqda fiican anigana
Ashayow dhageyso. Maxaa mare? Hee. In anaa taas kuu qiraay, anaa kuu qiraa taas, anaa kuu qiraa.
Wixii igula daaray saysaydan
Wallahi qiraa.
Ma wallaahi taariikhayga maahan, wallaahi bilaahi.
Ajayo.
Ani saysay saaxiibtee waa wallaahi bilaa saysay saaxiibtee.
Waa waa kuu sababaynaya.
Adiga shaysa waa isla socoteen.
Saysay wixii hadda saysay.
Waa kuu sababayna, ii sababay dhehe, ii sababay.
Stinka stinka ka qaad
Noo sababay, noo sababay, noo sababay, noo sababay.
Ii sababay.
Okay, waa kuu sababayna, dhegeyso, dulqaadkana badi.
Soysay.
Ha, waa kuu sababayna.
Maya. Ani qofkaa taa waa ku ogaa mafad.
I dhegeyso, aniga afkaasaan ka hadlaa oo caloosha kama hadlo, waa kow, miga haysaa?
Kow.
Waa intay dadka igu arkeen moogta noloshayda qof ma xamaloo luuqa ma u gelin. Labo,
Sax.
Qof codka ma soo duubin inta baraha bulshada ku jira kuu sheegayaa.
Sax sax.
Cod aan qof kasoo duubaan soo qarxiyna ma jiro.
Sax.
Cod aniga la iga duubo banaanka keenana ma jiro.
Sax.
Intaas ma iga haysaa? Taa markii laga soo tago, best mama ever ever aniga waay.
Waa kaa hayaa, ku soco, hayo kow.
Farta ma ka dhaaran kartaa?
Haya, isaga aan dhegaysana marka, isaga aan
Farta ma ka dhaaran kartaa?
Hooyada ugu fiican ugu wanaagsan waa aniga.
Haye waa shay shay aan dhegaysana shay marka.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Aan ku dhameeyo de, aan ku dhameeyo.
Haye. Haye.
Maasha Allah, horta isna idinkana maasha Allah idhaha.
Maasha Allah. Horta fiiri fiiri, shay shay, horta adigu inaad adoo waxba sheegin
Salaama.
Horta aan kuu soo dhameeyo, aan kuu soo kufiyo, aan kuu soo kufiyo.
anigu aan ku sheego anigu aan ku sheego Adoo qof sheega adiga inaan ku sheegaa fiican.
Haye.
Waxaa tahay Haye, horta shay shay run lama been horta ma fiicna, waa iska daraa ma jeceshahay.
Sheeg, haye.
Ceel macaan, ceel macaan, gabadha dhamaanaysa anaa sheego waxay
U kaadi.
Yaa ibalaariye, yaa ibalaariye.
tahay.
Ma qabo korta.
Anaa sheego waxay tahay.
Aniga ku amaanaya u kaadi, aniga ku amaanaya u kaadi.
Haye, ku soco.
Laakiin waxay runta markaa ka hadla waay.
Maya, Ceel macaan,
Hadda u kaadi, hadda inaadan baashaan way qasna may waxaan ka ogahay sheegaa, intaa ka ogahay sheegaa.
Haye.
Horta soysoy waa daraamo jeceshahay, kow, taas horta lama diidana, laakiin soy soy hebel soo qarxisay ama soy soyaa suuqa taala ama soy soyaa kana horta lama hayo, laakiin waa daraamo jeceshahay. Soy soy naa gaarta anigaba Allah ka dhigay TikTok ma joogto, ma maqle, anigaba Allah ka dhigay.
Iisug marka.
TikTok ma joogto, laakiin anaa ku sheega u kaadi, anaa ku sheega.
Mame, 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 ceel macaan, runtaa kuu sheegaa.
Ana sheegay.
Laftirkaaga Ceel Buuray, adiga laftirkaaga Ceel Buur waa qaylo badanta, Ceel Buur kan waa Ceel Buur, waa ceel suuqda, waa la iska dhahaa, laakiin wax walbo aad ku hadashid afka bisa qaataa, real life kaa maaha.
Horta warka makuu dhamaystiraa?
Marka Aan dhameey hadda, midaan wadaa hadda, midaan hadda.
Waa horta waa dhamaynaysaa iyo sug.
Kaan hadda wadaan dhameeyo, kaan hadda wadaan dhameeyo.
Eeta hadda waa dhama u kaade, soy soy hayga hor imaanin, hayga hor imaan, ha.
Qoftaan xaraaradda ku kala goyn.
Fiila ii surin, hor imaan.
Wallaahi bilaahi.
Fiila ii surin, hayga hor imaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay, Ceel Buur waa qof iska xaraabada in la kaftamo jecel maahane, walaaltinimada iyo asxaabnimada iyo ehelnimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada qof ka tagto, wallahi alcadiim inaysan ahayn qof xalaala waay.
Allah Allah, ilaah.
Waxaa kuu soo hara marka aniga iyo shiiqa masaajid ku jira marka laisbarbar dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi shiiqda masaajid ku jirta anaa ka akhlaaq badan.
Adaa ka fiican. Adaa ka akhlaaq
Waxa ugu badan oo aniga aan samayn kara waxay tahay
Shiiqa saqiirna kufsanaya.
Isug, anoona qofna ku xadgudbin, gabadhana ku xadgudbin, waxa ugu badan oo aniga aan samayn kara waxay tahay gabadha indhaha ka buuxsaha. Hadhow aan jawiga ku galaa, hadhow aan jawiga ku galaa.
Waa ka tegey. Macawistaa qoya hadhowti.
Ha, laakiin inaan xadgudub sameeyo ama inaan ilmo ku inkiro, subxaan Allah, ilaa odaa kaa magan.
Maya maya, taas ma taas ma geli karno horta, taas ma geli karno baabkeen ma, laakiin aniga shay baan waa iska kaftan jeceshaa, waa kaftantaa.
Marka soy soyna maasha Allah, soy soy wallaahi inta sida loo maleehayo maha. Before waxaa la yidhi barasho hortay tahay nicin mogta.
Ninka gabadha.
Midda kaleetana Midda kaleetana ku dar.
Wallaahi waa xalaal. Soy
soy soy cali ku qaad ma taqaano, ku dar, ku dar.
Waxay kamid tahay fiiri dadka fiiri dadka Dhegeysta cilmacan, dadka waxay kamid tahay xalaasha lagu dhalay habeenkii uurka hooyadeed gelaysa bisigaa loo qabto dadkaas.
Hay ka tagin. Cali ku qaad ma taqaano. Yaa xaaraan Yaa xaaraan lagu dhala marka.
Ha sordhigin, ha sordhigin.
Ha, haye haye haye.
Adinta hadda kaa imahay mahayn ma kugu laabta haddana kugu celiyaa.
Ha waa runtaa. Walaa waa runtaa, waa runtaa.
Haddaan kaa imid ceel macaan, haddaan kaa imid ceel macaan.
Taada waa sii qoyantahay maantaadi. War Ilaahay qan. Ceel Macaan, maasha Allah taa wallahi. Marka shay.
Ceel Macaan ka dhaafdi abtiyo walaalkii.
Ceel Macaan ii taabtay, saas maaha, dadka dhan mu ah.
Gabadhaan wiilka markuu aroosayay misawir ma duubin miyaa? Meher video ma laga duubin miyaa? Wax caddeyn ma haysato?
Ceelbuur.
Haa, yacni ninkan caadiya isku guursanay, waalidkayga oo iiga soo doontay.
Arooskii ma haysaa wixii arooska ahaa iyo wixii kaashka lagu geliyey iyo asoo ku
War kaalay, iisug iisug iisug, waxa gabadha gadaal u waran hadda ma ahayd video, hadda ma ahayd soo horo ah.
Hadda waay rajameetada iyo kastuumada waay, waa kuwa ay siibto waay.
Lambarka ay qaadataan fiiraha, iisug lambarka.
Lambarka waxaa qaataa XL.
32, 32,
XL may XL waay, XL waay.
32. Ma walaa 32.
Kastuumada igu daran waa Cali Falaax.
Ma xagga ay aadin adiga, xagga, bismillaahi raxmaan.
Idinka gabadha way saarantahay, caadi iska dhigi gabadha.
Dhaaf ka dhiga marka Ceelbuur ka
Inay baxdo aan xamanaa daran wax fahma baash hadduu alla kaftamuna gabadha.
May, daacad waa iyada naftirkeeda, waxaas ma kala aqoonin.
Maxaa qaldan? Maxkamadda waaba waasheen.
Qof kasta qof shaxaari
Aniga soysaa ku soconaa, soy soy waa shakhsiga keliya Ceel Macaanay.
Hadda waraan ku sii anu Ayaantaan hadda aan maxkamadda uma korin.
Ceel Macaan iga dhegeysa, Ceel Macaan, iga dhegeysa, hal iga dhegeysa.
Warka warka wad warka wad.
Fiiri, soy soy wallahi ma dhafarto, waa hooyo ilmaheeda og.
Ma dhafarto.
Xilliga ilmaheeda ay ku mashquulsan tahay wax kale kuma mashquulsho wallahi, intaa ka aqaano waay.
See waaye hadda 2 saac sida Ceelbur camal, 3 saac, 4 saac tigki ah.
Adiga haddaanba kaa imid, ammaantaadi waa qoyantay Ceelbuur intaa isku xumeeye.
Hadda igu dar.
Qof fiican ahayd.
Ku dar ku dar ku dar.
May wallahi bilaa adiga qof fiiri, dadka qaar xalaasha ilmul xalaalka lagu sheegay waxaa waaye habeenka bisinka la isku qabto, Friday night markaa caloosha gashid.
Yaa.
Laakiin Ceelbuur midaa ka tagta abtiye, dhulkii kaa taagi hore uu sii socee, hadda waxay kaa samaysa ma og, waa qalbi xaarantaa ku dar. Ceelbuur qalbigeeda nadiif ku dar.
Ah, ku dar,
Ma waxa wallahi gabdhahan waa iska qayra mahane, wallahi ma qalbi xumo wallahi.
Midda kaleetana.
Shiiqa lagu soo wac, shiiq fiican waa gartiisa gal ana waalan anakay.
Yaa.
Horta aan kuu sheegay.
Xaqa gabadha xaqa nooga keen.
Xashiiqa habaryarta amaanteeda wadaan ku dhibe, habaryarta amaanunaabe.
Mugdiga soo dhawaasaa.
Amaanta waa amaantay diidantahay.
Amaanaa socota, sheekh intaa noogu celiya sheekhan.
Hadda heesaa usoo sameynaa, waxaan usoo sameynaa mataqaanaa, heesa waxaan usoo sameynayaa.
Horta maxay habarir ku amsada habaru ah?
Soy soy heesaa usoo sameynaa, ballan waa inaan usoo sameeyo.
Hadda gabadhaada amaanayna noo soo
Maanta waan islaamaya.
Waa kaa qaaday hoy. Soy soy hees baan usoo sameynaya, ha heesaa usoo sameynaa.
Gabadhaada ka dhawaa la Yaa soo sameeye?
Soy soy usoo sameynaa.
Guys, Ceel Buur haddii hoos loo hees loo sameeyaa, Ceel Macaanna ha lagu daray heesta Ceel Macaan.
May Ceel Macaan, may Ceel Macaan naga daadi adaga marka naga
Ceel
Ceel Buur cadee, Ceel Buur Cadee aa laga dhigaa heesta.
heesta. Maya, erayada Ceel Buur waxay noqonay Ceel Macaanay.
Ma noqonayso.
Oonka bi'iyaay.
Ma noqonayso.
Oon bi'isaa tahay ha lagu daray.
May. May ma noqon taas, ma noqonayso taas, naga daa taas, ma noqonayso.
Qof kastoo halaadsan qaadada iska darsaa mise?
Kir kir ma taqaan? Kir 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 ma taqaan? Kir.
Amaan le laga wadaa.
Amaan maahan, amaan maahan, amaan maahan, amaan maahan.
Anina heesta fiiri, Ceel Buur, ana hees Geed Macaan ii dir.
May.
Ana hees Geed Macaan ii dir.
Aniga heesta waa kuu diraa, aniga hees waa kuu diraa, waxaan kugu dirayaa shay hees lahaan kuu diraa, ma garatay?
Ha, ii dir, ii dir, wallahi billah tala. Horta naag samee weyse matid, naag samee waa tahay.
Taasaa kuu diraa. Fanaankana hadda intaan soo saaraa, fanaankana waxa waaye abwaan oo waxa waaye kaali iska arag bana umalaysa adiga. Hadda haddaan waa amnaak waa keeni karaa aniga right now, haddaan abwaanka kaca keeni karaa aniga.
Anaa abwaankaada haddaa luuq kuu soo dhigaa, anaa abwaankaada.
Waa ware in adeerta ja Ja maxaa saa lagaa dhahay?
Abwaankaa raadina maxaa waa Ceelbuur?
Horta aniga Hees fiiri, nolosha inay idinku cusub tahay idiin sheegaya Ceel Macaani. Aniga hees 2020 miya mise 2020 hees sugi YouTube gale heesta walaal shay ah iska isu iska ciyaara ku jirtaa wallah.
2026ka.
Ah.
Anigu
Ninkaan soo qoraa Muqdisho hadda alaa ka socdo.
2020.
Muqdisho ha kugu dhacdo.
Heestii maxaa shay ah
Oo balaayaha kugu dhacdo Muqdisho wixii ka dhici lahaa adaha kugu dhaco.
Ashkeyo heestaas waxaa lagu qaaday markaa habeen la'aan xaansho ma duush markaas maa lagu qaaday.
Ha, xilligaas laga qaado, xilliga saxda ah caadi u fadhiya xilligaas deedaa.
Horta shay horta as wareysanaya, bal ii war ayaantan warka isii, bal ayaanta ismiliaada iswaa arnaa kala geysaa dhahay shay warka isii bal.
Buure Waqtigaas wuxuu dhihi jiray mataqaanaa, Dabeel la'aan xaasho ma duusho, daruur la'aan roob ma soo dego.
Roob ma doo.
Ayadoo kale ma jirto, saasuu dhihi jiray moogido.
Ah, wallaahi.
Waa runtiis wallahi. Bal warka isii bala ishay horta aan is wareysanay ayantan, bal warka isii xaaladda.
Abaay qaali, waa joogay, alxamdulilaah.
Bini aadam is waa arrinaa kala geystay.
Xaalka waa fadhiyaa, xaalka waa fadhiyaa, bale ma jidho saaxiib, waa la iswaayey, ibni aadan iswaayeen, arrinaa kala geysa. Beentaa maaha.
Arrinaa kala geysa, beentaa maaha. Soysayna kala geysaa umalaynaa ani adiga.
Ii sugnay, heystiyaan la ahay xadha.
Heesta maxay ahayd?
Bismillah, saan ku weyn karaa, saan ku weyn karaa. Igu dheh walaal Agshay, adigoo degan aaway Ceel Macaaney ciyaara ku jirtaa wallah.
Waraa aawe ninka Maahirow, bal warka isii adigana Maahirow.
Yaa baay.
Ceel Macaan, heesta dhegeyso.
Ceelbuurey, habeen hore saa ii hawaartay, ilaa hadda waa xanuunsana.
Ilaa igu disada aniga been ku sheeg walaala jeey walaala.
Ceelbuurey, igu tufno.
Waa kugu Maya, hadda ma jecla abo, been ma kuu sheegaya aniga.
Walaa waa xanuunsada walaa ilaa hadda.
Wixii
Ee waaba dhacda, way dhacda, hadda igu tuf hadda kheelaha bilaabina Ceelbuurey.
Haya tuu. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Igu tuf, walaa waa xanuunsaday.
Tuu, ilaahay caaf
Aamiin.
Walaa waxaa ii sheegtaa fiiri Waxaa la soo qoray xigay Murusade FC dowladda la soo qoraya, ma Murusadii dowladdaas dagaala?
uf ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Dadka adigu waa aday ku jeedinayaana, naga wad yaaqee, naga wad, dadka aday ku jeedinayaana, aday sheekaday kaa jeedinayaana. Noo wad, noo wad, annaga dowlad shaqo kuma lihina. Horta ma ogta annaga inaan madaxweyne noqon rabno? Makuu sheego horta?
Maasha Allah, sharaf sumcadee noo taa, anaga waa soo dhaweynaa.
Hahe, kursiga wax badan, kursiga wax badan waa la yidhi.
War sugi.
Annagaa ma
Muqdisho hadda dagaal ka socdaa dhooyaay, been miya waxaas? Mas dadka Muqdisho nacab waaye.
Ceel Macaaney, baasha inay tolka dhaafta la iidan aniga.
Tolka ma dhaafaysee.
Ah, aniga waxaan diidana wallaahi.
Cidda lacagta cidda Lacagta ma dhaafayso, cidda lacagta ma dhaafayso, haa.
Ah, inay tolka dhaafta iidan.
Ceelbuurey sugo Waxbaa hoos ka socdee.
Hoos waxaa ka socda.
Aniga
Xamar hadda dagaal ka socdaa.
Aniga hadduu Duduble madax fiiri, madaxweynenimada Dudublaad aad inaad aragtaa inaad ii sheeg ana dhaafsiiso.
War Dudublaha noo dambeeye.
Duduble Waa laandheerayaal.
Abtiyow. Muqdisho hadda dagaal ka socda abti Agshay.
Madaxna waa noo noqon karaan, waana maamuli karaan wejiga Ilaahay. Arrinka mawduuca waxaan ka hadlaynaa Duduble qaabkii madaxweynaha ku noqonaa. Wax dagaal hadda ka socdo Dudublaa joojin kara dagaalka hadda, waxa joojin
Haa, u sheeg.
Xabadaa socotaa la dhooyaay.
karaba dagaalka Dudublaa.
Haa, ayagaa joojin kara, haa, u sheeg.
Waxa nabadda keeni karaba nabadii Duduble agtaala.
Ayagaa ka jira. Haa, ayagaa agtaala.
Wallahi billah. Xabaha nagu boojeen ma jeeseen hadda, anaga waa soo jeesan.
Annagu waa soo jeesna markaan u kaadiya.
Muqdisho qurxaneed ma hadda xabad ka bilaabatay?
Wadanka cidda lacagta leh wallaahi maamuli karto Sababtoo ah fiiri Ceel Macaan, runta aan kuu sheegay, qof baahan wax ma keenayo, mafat laakiin qof markuu
Wallaahi beenaa ka dhig.
Ma keenayo ahe.
dheragsan yahay maaliyadda Ka war Ceelbur, faleemo ku socotaa, faleemo dareemaysaa?
Markuu dheragsan yahay lacagta waa keena. Haa, Wallah falaan baa igu socota, wallahi bilahi igu falaan baa igu socota.
Waxaan Faleemo anaa dhalay.
Falaan
Marka ceel qof fiiri, qof baahan wax kuu qoobaa laakiin qof fiiri
Laakiin laakiin waxaan ku weydiiyey rajimatada noocee waa?
Ya.
Rajimatada noocee waa?
Waa kuu soo diraa.
Ceelbuurey may maqle?
Waa arkay wallahi.
Ceelbuurey may maqleysaa?
Laakiin taas haa, adiga sheekaa noo socotaa xitaa meeshaan nala aaday inaan dheera gocali hee ku soco.
Waraa Ceelbuur. War xabadda socoto la sheegaa maxaa waaye? Dadka Xamar may neceb yihiin run waa ma xabadda
War xabad ma socoto. Xabada ma socoto.
Salaad bay Ceelbur markaa masaajiyey hay ku haysaa. Oh my God, runtuu ka hadlaya dagid.
Runtoo ka hadla, runtoo ka hadla, ukaa runtaa diidna. Haa, ku soco, falan igu socda.
Aniga wallaahi Duduble inay madaxweyne noqdaan waa soo dhaweeyaa, sababta Duduble dad baahan maaha.
Aniga Duduble markii la dhaho faleen baa igu socotee.
Maaliyaddii fiiri, maaliyadda hadda ayadaa gacanta ku haya mogta.
Haye.
Ya.
Ku haye.
Haha.
Haye, sheekada.
Dadka fiiri Ceelburay waa la niikiyaa, niiko ay soo qoraya, qaab loo niikiyo ma taqaanin meesha.
Maba taqaanaa niikiya, ma niikiya Haa, ku dara baasha wadaajiya ku dara yaaqee.
Wareejisaa lagu daraa, wareejis. Niikiya wareejis. Marka Ceel Macaan wadankan arday hoos xataa faraa socotay isku noo wad lagu haya hoose.
Waxa waaye wadankan Nabad haa.
Waa wadaa dhegeysta, wadankan waxaa maamuli kara cid duxda u fadhiso, wallaahi bilah.
Haa, duxda u fadhida, haa.
Maaliyadda wadanka maanta waxa gacanta ku haya, kaashka waxa gacanta ku haya waa Duduble.
Waa iyaga. Waa iyaga, haa, wallahi.
Dad baahan maaha. Marka qof baahan hadduu meesha yimaado waxaa imaahays wadanka in la dhibaateeyo, guryihii dadka loogu tago la jibiya imaahays, Ceel Macaan.
Maaha, maahan Wallahi bilahi.
Laakiin wadanka waxaa madax ka noqon kara dadkan dad wax tari kara.
Dad wax tari kara, haa, hee. Wallahi bilahi waa runtaa.
Ceelbuurey, Ceelbuurey, ninkan dowladnimadii iyo doorashada hadda aa ku imaado diidan yahay, hadda xabada Ceelbuur ka socota ka waranaya.
Intee
Fiiri cunuga ciyaal
adiga hadda fiiri cunuga, hadda cunuga isku qarxina.
inuu ciyaal yahay Fiiri, Maya, inuu ciyaal yahay.
Abti, maxaa waaye sheekada keentay?
Qof hadda masaajiyaha rabo inuu ugu diro. Ma igu dirmaysa Ceelbuur hadde?
Igu sheekada.
Ma wallahi hadaynin Hadda xabadaa ka socota wallahi.
Ceelbuur. Haddaynin baa kaa waxaan kaa leynay Dublan kaa leynaya.
Ana hadda diblu waa u ogola, kursiga waa sii rabaa, nabadaa ku sii raba, xabaddaa bilaabaysa.
Waa ogoshahay, wax ma kuu sheegaa? Waa u ogolahay, maaha dadka awoodooda meesha ku yimaadeen. Waa ogolaa odaya
In adeer uga cali.
Kaashkoodii wataan, awooddoodayna ku yimaadeen. Xitaa waa ogolaa.
Ceelbuuray maxaa dadka xukuntaaba? Dadkiiba xabadaa lagu bilaabay aabe.
Adeer fiir, abti Maahir, maxaad ogolaan kartaaba?
Adiga ashiya u socotaa ma ii sheegta. Maahiro, ashiya udanlada ma ii sheegta in adeero.
May, inuu ugu qaadiro rabaa, laakiin waxa caawa iyo habeen dambe igu dirmi maysid wax kasta.
Ha, u sheeg, u sheeg, ha, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Meel dheer wax geysta caawa.
Ha, u sheeg. Duble maxaa tiri? Ku soco.
Kursiga diblo ma
Caawa tuuto dubla, caawa tuuto dudubla ay xiran.
Baakaas.
Soomaaliya inta qabiil iska dhaafna dudubla ma wada noqon anaga dhan. Annaga dhan Dudubla ma sheegan.
Allah. Caawa duuble ma noqonaysin? Caawa duuble yaa noqon kara? Duble, duble yaa caawa noqon kara? Ha, iga dhaaf, meelaan istaagaan la
Dadka Ceelbuuray, marka kaftan laga yimaado, ani Duduble muddo 3 sana hal meel aan ku wada noolay, Mozambique meel la fad.
Musabiig waa kuwa aqaana anaa ka imid.
Aarsada iyo Maxamed Camalle iyo waa dadan si fiican u aqaan fad.
Anaa ka imid, ma ogta Musabiiga?
Waa dad wallaahi Duduble waa dad dhaqan leh wallaahi. Halka mid oo maanta Duduble lagu dhaliili karo waxay tahay xoogaa shukaansigooda elbax qoolanka waa cuni waay isleeyihin baarka.
Ha, u sheeg. Waa edab daran hadda. Markanaa ii socotaa, marka maa ii sheegta, marka qoota qoota igu socotaahe, haa.
May qaybta shukaansiga
Waa lagu caliya qaloonka waa cuni waa dii lagu dhaho dhib maahan dee, qaloonka ma cuni karno, wax kalaan cunaynaa.
baarka Walaaxa aba ii waran.
Ee garaa meerkeeni dad qof walba garaa meer uu leeyahay, ma ogdo?
Ma ahane wallaahi dad lala noolaa karo oo xalaala oo dadnimada yaqaano waa.
Maya. Hadda marka fiiri, Hadda markaan ku dhaho Abgaal iyo Duubla dul dhan yaa la noolaan kartaa? Sii daa.
Aniga?
Ahe, baasha sii daa.
Aniga Abgaal iyo Dudubla hadii la yaa la noolaan lahayd? Dudublaa la noolaan lahaa.
Allah ya isag waa waxaan kaa filaya.
Aadiyaad anuu Duduble arkaya ma qabiil kale Soomaaliya aadi karaa.
Waxaan kaa filaya. Bilaash bilaash ma bilaash Ma bilaash maa u nigniikinaya ku soco hay.
Duduble iyo Mursada haddii la Duduble aadaa, Duduble iyo Mursada haddii la Duduble aadaa. Maxay tahay Abgaal?
Bilaash maxaa u niikinaya marka? Ha.
Niikada yaa shaqaysa, niikada yaa shaqaysa.
Niikadaa shaqaystay, ha.
Ninkadan kursi kuma helaysa, Ceelbuuray.
Wallahi cilmi la dheerada wallahi.
Bilaash baa u niikinaya, ha.
Cilmi cid fahmi karta walaa.
Ha, bilaash baa adiga kaas waa lagaa yeelo. Ah, lagaa yeelo adiga.
Dheer wallahi bilaa Duduble meeshay kaa jiraan dad noolaa kaa jiraan.
Ahe, meeshaan madamara inta lasoo xira aan kugu dhaca adiga.
Ama ninka ama iska dhaaf kursigan, hooyada ay kaa tahay.
War Ceelbuur mid kuma jirtid, balaakaa fadhisaa.
Ma jiidi, ma jiidi, ma jiidi.
Meesha والله waa dhex marsanta wallahi bilaa.
Tubada dhex geli, ma fahmin, ma ogdo wallahi.
Meesha madameer fiiri, waxaa raacaysaa dameer keliya kuwa keena madameer iyo maqaar la falkiya meeshan.
Meesha haa, maqaar baa la wadaa, saa kaa qaldan adiga, haa.
Maqaar baa la waraa, dameer la soo xiraa.
Waa dhex geliyey moogta, walaalkay ma fahmin wallahi bilaa inuusan fahminaa ku dhaa meesha yaa mayrow.
Wallahi waa dhex marsanta wallahi.
Ninkan ayay kaa dhammaanin. Kursigan waxaa waaye sida anaa ku fadhinayo cimrigeyga inta ka dhiman.
Abti, tan niika maaha, niika maaha abti, niika maaha, tan wareejis waa niika ogeede, waa la wareejiyo meeshan.
Waa la wareejiyey baasha adiga waxaad fahmin.
Wareejiyo waa socota, niika keliya waa tan.
Weliba hurguf.
Dacanaa jabe sariirta leesaar lee socdo, maxaa kugu dhacaa adiga meesha? Adiga meeshaan naq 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 maa la wadaa.
Abti reer TikTok niika bis yaqaanin, wareejis ma yaqaanin.
Naqnaq naqnaq maa la wadaa, lama wadaa naqnaq, ahe, naqnaq lama wadaa. Meesha dhex geli, hoosta ka geli.
Marka reality marka laga hadlo, Dudublow noo taliya, annaga waa tashan weynay inta annaga
Anaa u talaayo. Ada hadda u tali weysa, anaa u talaa, dhaaf adaas ha ku wareejiso.
May abtiyow, may abtiyow, abti khayr lahayd si adinka horta wuxuu ah waana maamusheen, xilli fiican aad soo hayseen, waa mahadsantihiin. Adinka rafaad iyo ooyin maahane qosol idinkuma arkin, laakiin dadka kaliya naga qosl sii kala dublin yihiin aaminsan saas oo maa Ceelbur.
Haa, u sheeg.
Ceelbuur had dalka xaa kusoo kordhiyay?
Dalka hadda anoo madaxweyne ka ahayn ayaan baxakumaaba.
Wareejiskan iida adaas ka hadlin aso Ceelbur ayadoo madaxweyne ahayna dalka waxay kusoo kordhisay ay si hoose dadka ummadda Soomaalida u caawisaa. Ceelbur haddaa ogteed haddii kaleba waraa ummadda Indiya imaanayso waxay u fududeen, waxay dhahaan bis warqad isbitaal lagugu fasaxa keensa bisay dhahaan, waraa fiisaha, tigidka, waxaba ayagaa ka bixiyaan, ayadoona dowladda ayna hadda ummadda caawinaysa.
Sheeg.
Xaa kusoo kordhay cid?
Iska daaye dawla, fiiri ciidamada lacagtiyaa u qaybiya, maxaa shiiqaa qaybiya ciidamada lacagta?
Ceelbuuray, furaha Soomaaliya hayse.
Ciidamada lacagta ma dowladda siiya?
Haa.
Dowladdu way israacday, sheekaa ku haya Ceelbuuray. Furaha Soomaaliya dowladdan 5 sano kale haddii hadda lagu sii daro way ku daysay.
Maxaa kugu dhacaa adiga?
Waryaa, saliidda iyo burka iyo waxa Dulma bixiyaano.
Waraa plus 25 two six dowladdaa maamulayso.
Fiiri, Burka ma dudubla bixiyo sana?
Niyow fiiri. Bismillah, war adduunka waxa yaalaan ku dhahay, adduunka waxa yaala.
Sokorta dudubla bixiyo sama?
Waxa
Sokorta shaaha lagu shubto dudubla bixiyo sama?
Ma abgal sokor shaaciga noo kara dameerka lagu keeno, maxaa kaa qaldan?
Maya, burjikada dudubla burjikaa noo soo kordhisiinayo plus two five na Soomaaliya lehe, maxay soo kordhiyeen ii sheeg.
Ma ebgalaa loo karaya tiri sokorta?
Ma sokorta ayaa noo keeno.
Ah, Samiira GSS oo salaama qurxay.
Intaas Intaasaa rabta maharo mahiro soo dhawow in adeer. Inta saaxiibadan hoosta ay fadhidaan.
Ma waa dhibaa, laakiin kursigan xabadda ku socoto saa adiga ku maamule.
Kursigan xabadda ka socota Xasan Shiiqaa rabaa in la rida, ma garata? Annaga ma nihina. Yaa hadda madaxweyne ka ah? Xasan Shiiqaa ka ah.
Maya, diinta Hubka cunaqabateynta waana laga qaaday, saa micnaha anaga noo hor imaan kartaa marka.
Aragaan ayaan ku dhahaa ade.
Haye.
Warka dhab wuxuu ku duwan yahay aragaana.
Almacaaney.
Xasan waa tegay, adiga meel dayo dayo.
Almacaan, marka Ilaahay xilka idiin dhiibo maateen hana isku ceebastaba.
Aamiin. Wax badan waa tira fulada nagaa fadhan unukaa fadhan filada waa dhamaata abo, waa dhamaata.
Fiiri, marmarka qaar saaxiibtinimada inay shaqaysaa fiican. Reality markaan ka hadalno oo runta aan iskugu imaano.
Sax ahee.
Aniga asoo adeerkay, weliba adeerkay dadka iigu dhow, asoo sharaxan aan saaxiibada Ceelbuur u ogolaa madaxtinimada. Marka qadiyadda aan iska dayno.
Haa, qabiil aan isku dayna, haa, sax u sheeg.
Haa walaa, saaxiibtinimada nugu weynaad. War ana Xasan Cali Khayr cid iiga dhow, Xasan Cali Khayr cid iiga dhow walaa.
Ogolaaya Xabadda hala joojiya.
Ayna waa dareemaya.
Aniga wallahi Xasan Cali Khayr cid iiga dhow malaha.
Ee hadda maxaa wada? Hadda waa duqaynaysee, hadda waa duqaynaysee.
Fiiri, Xasan Cali Khayr markay rabto cid iiga dhow malaha, laakiin ani saaxiibaday hadday i hogaamiso ma ka xumi.
Inta waa kaas hadda bal ka sheekay. Intaa shaqaynaya ka waran.
Intaas inuu dadka gartaana.
Saaxiibtinimadaa shaqaynaysa ka waran.
Haa, dadku inay intaas gartaana muhiim ah.
Adiga laakiin maxaa shaqaynaya? Ina adeernimad wadaa ka waran.
In adeernimada laga gudbo. Baasha hala
Maya, wallahi waxaa isdhahay Duduble weligeed madaxweyne ma Laakiin Muqdisho haddii xabad ka bilaabato, ninka xoog laa madaxweyne naqaayo.
Waryaa, qoriga dhig, qalinka qaadan ku dhaha waryaa. Qoriga ilaa hadda aad ku dhegan tahay. Anaa xoog leh, anaa xoog leh, Muqdisho anaa haysta, anaana xabadda maxaa kugu dhacday? Maxaa ka tahay runta ma la isku sheego.
Maya, hadda Maahir wiilka abtigu ahay muxuu iska dhaadhiciyey wadanka inuu
Ma maqlaysiin reer doodaye, reer buuqaaye, balaayo buuq badane.
Xilda ninka masoo ogaata.
Ninkan gabadhan wuu qabaa, wuuna ka dhalay, laakiin isaga waa inkiray, waa diiday inuu ka dhalay, laakiin waa run sheekada. Ninkan masaajid dhan buu ka shaqeeyaa Ingiriiska.
Ma Daalo soo lagama yaabo xataa saaxiibtinimo inuu ugu dhalo gabadha is ismehersan, soo lagama yaabo.
Maya, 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 Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. War Ceelburi dadka iyo ishooda ku raac.
Ah, haye waay. Hadda maya, anigu gabadha waxba kama sheegin, waxaan ku dhahay wax ma iska jiraan, saaxiibtinimo soo iskama jiraan, gabadha ha keento.
Anaga muslimna gaalana.
Dee hadde, maya, hadda anna gaalana manaa ku dhahay, aniga gaalana manaa ku dhahay. Ninkaa gabadha inkiraa Ingiriis ma tagaa hadda aniga.
Adiga weligaa saaxiibtinimo lagaga dhalay.
Ayada weligayba saaxiib ma yeelan aniga, mana guursanina, maxaa kaa qaldan adiga?
Ayaa ka Masaakiinta jilbaabada wata.
Hadda weligay maba guursan, saaxiibna ma yeelana.
Haye, nooga sheekay balse isku bartay inaad nooga sheekayso marka.
Hay, ha sheegto, sheeg abbaa, ku soco.
Sheekada hal xabaa ka tegin, kow nooga soo bilow qaabka isku bartay. Wiilka dhaaf, wiilkaa marka lixi inuu wiil oganahay. Kow nooga soo bilow, hal xabana ka tegin, ku soco.
Haye, hal mar ee cunugtaa soo jeedaa jilbaha saarana.
Hay, naas sii.
Maya, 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 maya.
Yah.
Maya, naas ma nuuga hadda, naas gabadha ka gurtay, xaa kaa naas waa dhacaahe.
Ninkan waxaa isku barane, yacni aniga as wax badan maba isnaqaaninbo, yacni markaa isbaranayne qofaa yacni igu soo xira oo habrirtiisa ah oo abtigiisa qabo.
Haye.
Bes ninkan marka sidii aa isku barane, waxay dhahday wiil nin fiican oo yacni wanaagsan guuroo rabaa, an gabadhaasaa fiicanaa dhahay.
Guriga waa lagu sii garaa.
Siya gabar.
Guriga lagu garaa.
Haa, marka ninkan sidii marka waxay dhahday marka goor fiican oo wanaagsan, yacni cid fiican ka dhalatay aa kuu haayaayay dhahday.
Haye.
Marka wuxuu dhahay gabadha halee baro.
Haye.
Sidii aa marka ninkan aa isku barane, taleefon oo hal habeen iiga soo waca kadib wuxuu dhahay waa is arkaynaa.
Marka xaggee joogtiin?
Ani waxaa jooga Xamaraa jooga, hooyadeed oo xanuunsan oo lug laga qalay aa la joogay.
Haye.
Dhaaf maami taleefonka. Bes marka qofka marka aan waxaa as sawirkeygaa loo diray marka.
Haye.
Marka wuxuu dhahay gabadha waa ku qanciyoo dhahay.
Sawirkaaga bas ku qancay?
Haa.
Anoo i arkin oo sawirkeyga ku qancay. Muxuu dhahay marka gabadha live aa rabaa inaan u arko, yacni aa la sheekaysto.
Haye.
Bes ninkan oo isoo wacan wuxuu dhahay, Xamar maa joogtaa mise yacni Walweynaa joogtaa? Ana waxaa dhahay Xamaraa joogaa, yacni hooyadeedaa la joogaa dhahay oo xanuunsaneed, yacni muddo 7 bilood Xamaraa joogaa. Bes ninkan marka wuxuu dhahay beerta nabadda ma imaan kartaa oo idhahay. Haa dhahay. Markaasoo idhahay lacag bajaaj raac anaa kusoo diray, beerta nabadda imow. Anna markaas waxaa joogaa Xamarweyne.
Haye.
Marka aan beerta nabadda ma aqaanin ba, ani meel yacni ma u bibixibo. Marka gabar haruurteeda oo abtigeyga dhalaya waxaa dhahay beerta nabadda intay ku taalaa dhahay. Marka waxay dhahday waanuu dhowdaa deris aan ahay. Beerta yaana soo qaaday, meesha imaanay, ninka oo albaabka markaa laga soo galaa marka $2 la dhiibaa.
Haye.
Marka labadii doolar oo ninkii wuxuu dhahay gabadhaasaa ii imaanayso iisoo gudbiyo dhahay.
Haye.
Bes ninkaa markaas keligey u imaleynay, ana waxaa watay marka gabaraa watay.
Haye.
Bes sidii marka markaa galna kabacdi gabadha marka markaasoo dhahay qof maa kula socdahaa, haddana gabadha lacagteedoo dire.
Haye.
Meeshiyaa wada tagna, miiskiyaa wada fadhiisane, casho iyo waxaasoo oo noo dalbay.
Haye.
Cashadiiya meeshii lagu cunay. Ana marka qof oo iska xishood badan oo zaa'idna waa u cabsanaaye, waana yacni zaa'idna waa u xishoonaaye.
Haye.
Bes ninkan cashadii makaa la cuni ilaan ma u hadlinba. Cashadii makaa la cuni albaabkii aa kasoo baxnay. Markaas wuxuu dhahay aa bixine gabadha ila socto. Marka wuxuu dhahay xag istaag, gabadhan inaa hal mar la hadlaa rabaaye, gabadha kale ila socto oo dhahaa. Bes isla meeshii anaga taagnayna meel ka istaagta. Markaasoo dhahaa nin mustaqbal rabaa ahay, mustaqbalaa u imaade, hadda gabadha isfahna, gabadhaas hadda markaa Soomaaliya imaade, gabadha oo isku boodna waayo, yacni gabadha saa aan rawi way naqan weyse.
Haye.
Hadda ani gurigeyga hataa wuu ijaaran yahay, wuu xiran yahay oo dhahay, alaabteeda wixii dhan wuu ii diyaarsan yahay.
Haye.
Bes an guurle diyaar u ahay oo dhahay.
Haye.
Hayaa dhahay. Ana waxaa dhahay ana hataa ninaa la socdaa dhahay, ninkaas waa isfahmi weyne, yacni nin guur diyaar u ah maahanaa dhahay, haddaad guur diyaar u tahay ana diyaara u ahayaa dhahay.
Haye.
Markaasoo dhahay isma meeris ma jiro, ana waxaa rabaa gabar iga dambeyso, gabar amarkeyga qaadanayso, gabar saan eh adag, maadaama aa kaa dareemayo gabar degan inaad tahay, yacni ana waxaa rabaa qof yacni amarkeyga qaadanaysaa rabaa. Anna marka waxaa dhahay ana kuley maba wareegayaa dhahay, qof wareegta ma ihi ee ogaa waay. Markaasoo wuxuu dhahay marka sidii hadalkiiyo sidii igu waday ana dabiici qof yacni hadalkii iga dambeeyo ee ixtiraamtaa jeclaa, qof yacni ana hadal igu soo naqnaqays ma jecliyo idhahay. Hayaa dhahay. Marka sidii marka ninkii markoosas u dhahay, wuxuu dhahay aabbahaaga had ma u sheegi kartaa, ma dhihi kartaa yacni aabba ninaa isfahane, ninkaas yacni waa isoo doonanaa, ma dhihi kartaa way dhahay. Haa dha waa dhihi karaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay marka anaga waa daaheyne, waxaa dhahay an marka hooyadeeda ka cabsanaya, ilaah u naxariistee, yacni banaan iyo meel ma ogolo in loo baxo. Bes marka waxaa dhahay ani waa baxayaa dhahay. Marka hadal si fiican ma u sheekaysanin, sidii aa kusoo kala tagne. Maalintii kale oo isoo wacay, markuu isoo wacay markaas sidii aa ku sheekaysan, ninkan wuxuu i weydiiyey marka wax maa soo baratay iyo waxaas oo i weydiiyey. Haa dhahay, waa soo bartay aa dhahay.
Haye.
Bes sidii aa qofkan ku sheekaysanay. Marka ani asaa yacni mar walba asala su'aal weydiiyo, ani markaa rabo inaan su'aal weydiiyo, yacni hadal oo iisoo dhexgelinaa, noloshiisa dhan wax ma ka ogeynin ani.
Haye.
Bes saas u ahayd ninkan mar kale oo beerta nabad iigu balamiyey.
Haye.
Marka kale beerta oo nabad iigu balamiyey, keligay ee baxgalabay ahayd marka.
Haye.
Marka wuxuu dhahay imo, yacni arrimaha guurka ka hadlaynaa oo dhahay.
Haye.
Bes beertii keligeyga aaday, galabay ahayd. Wuxuu ii keenay marka meeshii aa wada fadhiisana. Markaasoo dhahay yacni sidii aa u sheekaysanayne qofkan marka wuxuu dhahay yacni maxaa ani saasaa jeclahay, saasaa jeclahay, qof yacni saas ihaa jeclahay, maxaa ada hadda jeceshaa, yacni maxaa rabtaa meherkaaga inaa ka dhigatid oo idhahay. Ana marka waxaa dhahay meherkeyga 25 garaanaa rabaa.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay kulkuleetar oo soo qaatay oo ku dhuftay intaanay keenay ee 20 garaana ku siinaa oo dhahay. Hayaa dhahay.
Haye.
Bis ninkaas sidii meeshii isku sheekeysanay, Yacni kusoo kala tagnay, shopping oo iisoo gada marka shopping oo isiiyey. Shoppingkiyaa kasoo qaatay, waa soo bax. Markaasoo wuxuu dhahay khamiista soo socoto aa cidaada loo imaanaa, u sheego idha aabaha u sheeg. Hayaa dhahay adana inta ka tag. Wuxuu dhahay meesha u bax uu dhahay, yacni xagga aad, xaggaa lagaa rabaa, maadaama yacni oo dad ay imaanayaan oo hooyan meesha ay joogin, ada meeshaa lagaa rabaa bes. Ani sidii maalintii ku baxay, isbuucii la sugaa ma imaanay, isbuuc kaloo imaaday, yacni ay imaadeen akhyaarta. Bes akhyaartii maka imaadeen oo way soo doontay, sidii laisku fahmay, lagu wada heshiiyey marka. Marka markii oo la heshiinaya iyo waxaasaa, marka wuxuu dhahay ani yacni gabadhan intaas waxaa u sameeyey, kanaa u sameeyey, yacni intaasoo qarash ma bixin kara, intaan ha laga qaado. Sidiyaa loogu qaado marka. Marka aabaheyga dadkeyga dhan sawirkiisa ma arkin. Waxaa leedahay sawirkiisa ninkan adale soo aragta, anaga ma arkinayna, keen waay. Ee waxaa dhahay ninkaas sawir ma ogolaa dhahay. Ee sawirkiisana ma heeyaa dhahay. Marka walaalkey walaalahey marka waxay dhahay nin aan sawirkiisa la haynin oo sawirna ogolaan, yacni see lagu ogaanaa, anaga see ku ogaaneynaa uu dhahay, ninka wuxuu yahay ma la ogee. Marka aabahey marka wuxuu dhahay ninka anaa kasaaya, aabihiisa inta degnaa oo la kasaa, nin caan ah waaye, yacni dad la yaqaana waaye, iska dhaafa. Bes ninkaa meherkii makuu dhacay marka wuu diiday inuu meherka oo imaado, maba imaanayo uu dhahay. Anoo Xamar joogle meherka ha dhaco. Ee waxaa la dhahay had ma maqantidee, waa joogtaaye, meherka imow. Sidii ninkan asoo meherkii diidayo ku imaa, sidii oo arooskii ku dhacay, sidii arooskii la igu geeyey. Gurigii makaa la ii geeyey, guri oo vilo ah oo ii ijaaray marka. Bes sidii ama meeshii markaa la ii geeyey kabacdi sidii gurigii ku wada joogne oo si marka ani uurka toddobadaa ku qaadabo. Marka toddoba markaa ku qaada ani kastoo waa iska
Adi guur hore muu soo martay? Guur hore muu soo martay?
Maya.
Okay, gacanta ku.
Ninkaas waa u degan markaas gacanta kuwa ahayd.
Haa.
Maasha Allah.
Bes marka ninkan sidii marka oo sidii uurqa markii waa xanuunsaday, markaa xanuunsaday markaas oo madax xanuun iyo waxaas iyo yacni xoogo waxaa bilaabay inaa asa naco.
Kaamira isku toos. Haye.
Bes ninkan marka dabeecad oo nooc kale la soo bax, markaas wuxuu dhahay aad dabeecadan aan la soo baxda maxaa waaye?
Kaamirada markaa hadla, kaamira isku toos. Haye.
Yacni dabeecadan aan la soo baxda maxaa waaye way dheh. Marka asigii makaa arko oo naceeb iyo waxaa sidii oo marka ninkan oo geed uuro soo gaday, gurigoo ku baare, kabacdi walaalkiisa u sheegay, waxaa la dhahay marka uuray leedahay gabadha. Isbitaal oo ii wada, isbitaal oo i geeyey. Muddo kadib oo isbitaal ii waday oo i geeyey marka. Gabadhan marka waxaa la dhahay uuray leedahay, ogaa waaye, laakiin bareesharkeeda xoogoo kacsan. Bareesharkeeda xoogoo kacsanaa la dhahay. Bes ninkaa markii sas la dhahay oo sas markii la dhahay, marka waxaa la dhahay marka amay gabadhan xanuunsan tahay isbitaalka la geeyey camal. Naagta dhakhtaraddaa dheheyso oo habeenka. Dhakhtar kaloo i geeyey, waxaa la dhahay marka gabadhan wadnahay ka xanuunsan tahay. Wadnahay ka xanuunsan tahay, isla hadeertaa macnaa ilmaha in laga soo saaro waaye oo qaliin deg deg lagu sameeyo waaye. Bes ninkan sidii oo wuxuu dhahay yacni maxaa waaye. Sidii waxaa oo markii ninkii dhakhtarka oo dhahay gabadhan yacni qaliin deg deg, markaasoo dhahay uurka meeq bilood waaye, yacni bili haaf waaye aa la dhahay. Sidii xaafadda ku wada imaana, markaasoo dhahay adiga xanuunkaaga wixii yacni maxaa waaye, kan ninkan xaalad kaloo gala marka. Bes woo baxay, wuxuu aaday xaafadoodu aaday, aabihiisa gurigiisa u aaday. Markaasoo dhahay aabe, marka asi laba naagoo soo guursa, weligiis wax ma loo dhalin, yacni cunuga ugu horay anaa u dhalo waayo. Bes markaasoo guryahooda tagay, aaba wax ma ogtahay? Maya. Gabadhii uur ay leedahay. Markaasaa la dhahay hambaliyo, meeshii dadkii hambaliyii waxaas loogu bilaabo marka. Maadaama oo yacni muddo oo ilmo uu raadinayo. Bes markii saas la dhahay aabihii marka wuxuu dhahay aaba hal dhiwaa jiro, waa gabadha wadnahay ka xanuunsan tahay aa la dhahay.
Qaliin deg deg in lagu sameeyo waayaa la dhahooyaa, ilmahana laga soo saaro waayaa la dhahooyaa uu dhahay.
Haye.
Aabihii marka wuxuu dhahay laba mid aday ku jirtaa aa la dhahay, aabbahaa dhahaya.
Haye.
Gabadhan haddii cunug ku dhasho ama iska fur ama yacni iska fur ama qab naag kala guurso, yacni daaweynteeda waxba ha isku mashquulinin micna. Inta hadda caawin kartid caawi, laakiin waxba marka ada oo micnaha aabaxid cunug ee dhasho ama furoo dhahay ama cunuga yacni ama haddii kale naag la guurso, labadaas mid aday ku jirtaa.
Haye.
Marka aabaha markay saas ku sheekeysano aana ma ogi marka.
Haye.
Bes ninkan gurigoo imaaday, ninkan wejigiis isbedel aa ka arkaan sidii shib ugu ahaa. Maalina marka casar ka mid ee wuxuu dhahay shaah iisoo sameeya way dhahay. Marka shaahigiyaa jikada asaa i dhahay haa.
Haye.
Bes marka jikadii aa aaday, shaahiyaa usoo sameeyey iyo doorsho aa usoo sameeyey.
Haye, doorshada samay taqaanaa?
Oo taali haa.
Haye.
May, doorshada way taale, yacni way taale.
Ma samay taqaanid adiga calaa xal?
Waa sameyn karaa, haa, waa sameyn karaa. Markaas yacni tii toddobada lasoo gadayaa taale.
Haye.
Bes marka ninkaan bes marka anoo oo alaabtii aa sii wado, marka asa guriga makoo joogo oo telefoon ku hadlaya, sameecadda wuu furtaa.
Haye.
Anoo marka albaabkii usii socdaa taleefonka walaashiis oo la hadlaayay. Marka asoo walaashiis la hadlaaya waxaa maqlaa asoo dhahay aabbaa u sheegay arrinta inay gabadha xanuunsan tahay aa u sheegay. Ee aabba makaa u sheegay, wuxuu dhahay gabadha iska furo i dhahay ogaa waay. Walaashiisa u sheegaya marka walaashiya marka waxay leedahay marka ee abbo dee saas ee taa qoftaan markaa ee dhashay iska fur, ee gabar hebel hebel oo habrar dhashaa lagu doonaa.
Haye.
Ani marka sheekadii markaa maqlay meeshii kan waa istaagay meeshii, dhulka iyo cirka dhan meeshii igula wareegay. Marka waa isku naxay.
Waa maseertay.
Haa, waa isku naxay, yacni hadalkii makaa maqlaa isku naxay.
Maseertay mase isku naxday laa mise waa maseertay?
Macnaha hadalkaasaa ka naxay.
Maya, maseer maaha, maseer naxdin waa, naxdin waa, maseer maaha.
Maya, maseer waa
yacni hadal
Maya, walaa naxdin waa maseer.
Naag kana meesha soo
Maya, ani waxaa ka naxay hadalku aabihiis dhahay.
Gabadhaa iska fura dee xanuunsantaa, naxdin waa, maseer maaha tan.
Ah? May, ma fahmaysa adi.
Naxtin iyo maseer.
Yacni hadalku aabihiis dhahay aa ka naxay, ani hadalka walaashiis dhahdo ma ahan.
Aabis muxuu dhahay?
Ani ma fahmay idinka iga hadlan sax waa.
yacni Aabihiis wuxuu dhahay naagtan haddii xanuunsan tahay laba mid adee ku jirtaa, ama iska fur ama heeso, yacni naag kale ku korguusa, iyada ha iska joogto micna haba naagnimo iyo waxaas dhan ha ka raadina, hana daaweynin, ha iska joogto ama iska fur, labadaas mid micna adee ku jirtaa, labadaas go'aana ah micnaha kuusoo bandhigay.
Haye.
Bes aan arrintii makaa maqla, arrintii yaabay igu noqotay. Meeshii cabaar taagnaa, hadalkiisii dhageystay, kabacdi qolkii gala, wixiisa meesha usoo dhigay, waa soo baxay marka.
Haye.
Aan habeenkii dhan marka saas u eegtay, habeenkii dhan hadalkaas u fikiraya. Mar waxaa is dhaha marka ninka amaa u tagtaa hadda aa dhahdaa, yacni hadda hadalkooda oo sas yaa hadda ifur amaa dhahdaa. Haddana anaa is celiyey. Marka aabaheeyaa subaxii wacay. Aabaheeya marka wixii jira aabahey u sheegay. Marka waxaa dhahay aaba arrintaasaa jirta, ogaa waa dhahay.
Haye.
Aabahey marka wuxuu dhahay asa wax maa ka dareemaysaa ada, yacni shib iska dhahoo dhah, qofaa waxba maqlin iska dhigo ay dhahay. Yacni dhagool qof waxna mana maqlin oo dhahay, waxna ma arkin, ogaawo ay dhahay. Qofkii yacni wax wata asaa la imaanayo.
Haye.
Hayaa dhahay sidii yaa ninkan oo sidii gurigi ku wada joogna oo qof walba waa u sheegaa xanuunkeygii waaya, qof walba waa wacaa xanuunka u sheegooya.
Waa fahma hadda ninka uu kugu tacadiyay, hadda ninka wuxuu dhahoyaa ani waxba kama dhalin, wuu kugu inkiraa inuu kuga dhalna, waa laysoo sheegay, waa lasoo wacay, dad yaqaan soo wacay oo
Cid ogeynin malaha inuu cunug iga dhalo, waa la ogyahay arooska guurka wax walbaa la
ninka hadda waa ku inkiraa, maxaa xala, maxaa samaynaa? Sheego marka, xalkaaga sheego.
Marka ninkan kabacdi markuu isoo furo kabacdi marka wuxuu dhahay cunugta marka naas ma la siinin cunugta sida loo dhalay. Dhakhtarka wuxuu dhahay maadaamay gabadha ay xanuunsan tahay, wadnaha ay ka xanuunsan tahay, naas ma la siin karo.
Ninka waa kana oo laga hadlayaa tiimka.
Niyo, hal su'aaloo muhiima lagu qaato bas, hal su'aaloo muhiima, sababta cilmiga raba inaan ka barto meeshaan.
Ninka waa kanayaa laga hadlayaa ninkan Waaya.
Hal mar. Daahir, gabadha hal su'aaloo muhiima weydiina. Abbaay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wallahi cilmi aan inaan ka barano waa rabnaa.
Maadaama ogaatay ninka inuu reerkiisa la hadlay oo la gabadhan waa xanuunsan tahay iska fur, oo dhegahaaga aa ku maqashay, aabbaha aa la hadashay oo aabbaha kugu dhahay shib iska dheh, xilliga ijtimaaca makaa dareemi jirin maana niid u hayn mise waa u geli jirta?
Maya, qofkaa makaa la dhahay gabadha
Xaalad lama ogaana xaaladda marag dhexe waa markaas.
Idinka ma istimaaca weydiisid ha dhaha. Istimaac waraysiga kuma jiro waraysiga istimaac iyo jaraqol kuma jirto.
Sheegad waa Alla ninkan
Waraysiga gabadh dhiban oo la caawinayo oo la rabo in problemka haysto laga hadlayo waayo.
miskiinta
Jalaq walaq iyo fuuritaan meesha ma geli karto.
Daahiro, ninkan horta manaa ku dartid?
Ninkan uu ku istiimayo
Ninka naag uu qabaa, ninka naag uu qabaa.
Gabadha la sii nooleed Waa ka tegi lahayn.
Ceelbuur miya, Ceelbuur?
Marka qofki inuu dareemaya in kalena ogaada rabo.
Maya. Maya, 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 taas jalaq walaq hees waaye, taas waa istiin waaye, istiin lama rabo. Su-aal shaxaar lama rabo, waxaa la rabaa su-aasha inay caadi
Gabadhan wadna xanuun bay qabtaa, ha ku istiimin.
Fiiri, qof maskiina ayaa nala joogta.
Walaal ka xisho.
Qofka waxaa la rabaa in la qurxiyo oo laga farxiyo oo problemka ay dhibaatada ay haystay ka gubanayso. Hooyo life lagu inkirayo cunugii laga dhalay oo la dhahayo cunug kaama dhalin, intuu ka dhalaa sida wuxuu dhahayo cunugii kaama dhalin. Inaa caawinimay naga istaasha mise inaan fuulitaankeeda ka wareysano?
Inaan caawino, inaan caawino.
Ha, fuulitaanka marka looga dhiga naag loo qooqay, naaga loo qooqinaa jirto, tan looma qooqi karo.
Absolutely, wakaas action shib dheh marka.
Run waay. Marka horena wada ninkaan saxaa ula hadal marka Daharo ninkan wac.
Ninkan wuxuu dhahay aniga kama dhalin, inaan la hadlana ma rabo.
Sug marka
Ninka soo sheekh ku yahay.
Bukaanku ku nacay, bukaanku ku nacay,
Ninka soo shiikh ku yahay, marka soo shiikh ku yahay, shiikh masaajid ku jiro la isku yahay, macallin Macallin dugsi waaye soo ku yahay marka macallin
Shaqeeya masaajid dhan oo London ku yaala.
Masaajidka London kee waa adeer? London way weyn tahay.
Ma London buu joogaaba kan?
Ma weydiisa haa Alfurqaan miya?
Ma la ogaa.
Wallahi wadaada waxaa la qaado qacanta sida laleeyahay de.
Wadaad iska ilaaliya, inta kale okay waa wadaad. Haddaa maqasho wadaad waxbaa ku dhex jira.
Wadada ugu daran.
DNA DNA ha la qaado.
Albaabka waa idin Albaabkii waa idin furayaan albaabka saaxiib daa ninka ma dhaaris inuu gabadhaan dhaartaa xataa.
DNA. DNA ha laga qaado Daahiro.
Wallahi macallin dugsi waaye lagu dhawalay soo cad soo macallin dugsi ku yahay gabadha miskiinta ee quruxda badan inuu wadada uga tago, haddana maanta ubadka ee u dhasho oo ku inkiro. Diinta nuucoo haystaa, diin nuucee haystaa.
Haye, ii sheeg marka hadda maxaan kuu qabtaa adeer?
Wataan la yaabnay.
Wari gabagabo maxaan kuu qabtaa sheego.
Marka adeer, kan ani waxaa rabaa yacni $30 oo bishii biil ahaan igu siiyaa.
Haye. Wax oda Wax oda ma ka haysaa?
Bishii dhalatay dhammaatay.
Wax oda?
Maya, walaashiisa le qoraalada aa ku sheekaysanin waxaas ka heeyaa bis.
Asaga odan
Oo su-aal qofuun dhalin muxuu lacag ugu soo diraa 30-ka xitaa soo lacag baa muxuu ugu soo diraa?
Maya, asa marka ani oo kala takanin kabacdi marka wuxuu iskugu dhacan marka oo wuxuu dhahay marka 3 bilood cudurda ha dhammaysato guriga ha joogto dhahay. Saddexda bilood waa isoo wici jiray marka guriga aa jooge. Marka ana markaas wuxuu dhahay haddaa bixis. Marka wuxuu ninkan oo dhahay gabadhan yacni markii ay bixayso cunugii way ii dhigay oo dhahay kaligeed gurigaasaa ka baxdo.
Haye.
Asa hataa markuu ifura aabaheyga yacni codaa loo duubo, ma fahanta? Cod oo loo duubo aabahey asoo meel iska fadhi wax leele dhahay codkan dhegeyso.
Haye.
Bes aabahey asoo oo niman akhyaar ku dhex jiro oo codkii la dhegeysiy aabahey codka makuu dhegeysta asaaba yaawbo oo furin yacni gabadhaada la fur waxaas dhan maldhin codkii makuu dhegeysta gabadhaada hal dalaaqa iga furan tahay meherkeedana intaasoo ku heshiini waa siinaa oo dhahay. Gabadhana cunugana ha ii dhigto walaalsheeda aa naas ii siinayso dhahay gabadha.
Haye.
Ani marka anoo ogeyna aabahey isoo wac marka wuxuu dhahay wax ma ogtahay may Cabdifataax oo kusoo furay ogow meherkana wuxuu dhahay marka dahabka waqtigaas raqiis oo ahaa marka markaas qaali oo noqday. Wuxuu dhahay marka meherka intaana dhiibaa intaa ma siinaay sidii marka oo aabahey marka wuxuu dhahay cunugta wuxuu dhahay walaashiisa iigu dhiib oo dhahay walaashiis u sii oo dhahay gabadha. Ana marka waxaa dhahay anoo gabar la iigu soo qalayaa aa dhahay oo wax usoo mara rafaad ah usoo maray ya haddana anoo ogeyna oo isoo furayaa dhahay ma dhiibayaa dhahay cunugteeda. Marka anoo gurigii ka bixi rabo oo gurigii ka bixi rabo marka waxaa leedahay guriga ka bixin ninka aan soo kusoo furi ogaa guriga ka teganaa leedahay. Sidii aa kusoo noqday Sidii marka oo qofkan marka lu wada heshii, marka wuxuu dhahay 3 bilood ha joogto. Saddexdii bilood oo isoo xiriirinaa, nin fiican oo iska kee dhigay. Marka saddexdii bilood soo isoo xiriirinaa, bisha ugu dambeysa marka wuxuu dhahay, wax makuu sheegaa? Haa, cunugta gabadheeda macnaha gobolkaas mala geynayo oo dhahay. Walaalahayga kor iiga fiirinaya, ma fahantay? Dadkayga kor iiga fiirinaya, adiga iska bax adi. Marka waxaa dhahay anna anoo cunugtaan rafaad aa usoo marayaa dhahay, oo la igu qale oo wax walba aa usoo maray, cunugteeda ma dhaafooyaa dhahay. Qofkan sidii oo marka hadal goondis oo idhahay, cunugta ma dhaafay maa dhahday oo idhahay, haa, waa arki doontaa oo idhahay ayaa dhahay. Isla markaan aabahey wacay, waa u sheegay. Sidii markaa ugu sheegay kabacdi oo sidii aa ku baxna. Marka aabaheya marka asa cod u duubo, waxaa la dhahay gabadhan iyadoo rafaad oo micnaha soo martay, wax walba soo martay, qaliin soo martay, wax yacni rafaad oo cunugtan ay ku dhashay, inaa micnaha qoftaan shalay markaa guursanaysa wadama ka qaadanina la dhahay. Yacni anaa ii imaaday, waa iga soo doonatay, haddana markaa soo furi si sharaf leh, yacni gabadheeda makusoo furin, haddana cunugta waa ka qaadana. Hadalkaas hadal oo suurtagalaya ma ahana la dhahay. Cunugtii iyadana way isla imaanayaan inta. Bas ninkaan siisas weed codkii aabahee u duubiyo iisoo sheergareeyey. Marka ani mabala hadlinbo. Sidii markaa soo baxaay oo kan oo cuddada ay dhamaatay aa soo baxay, cunugteeda soo watay, waa soo baxay. Weliweyn markaa imaada, marka bishi markee dham cunugta marka waxaa la siinaya caano oo dhakhtarka wuxuu usoo qoray caano oo ilmaha loogu talgalay, maadaama naas ay nuugeen, caano oo ilmaha loogu talgalay aa loo soo qoray. Caanihii bishii oo soo gaday. Marka ninkan ase wax waaye, yacni naagale walaalihiisa aa ula talinaya, maskaxdaas maahan, maskax kale ma ku soconayo. Waxay walaalihiisa soo dhahaan, yacni waxaas loo oo ku soconaa. Marka walaalihiisa marka waxay dhahay, aboo, caanaha lo'da cunugta hala siiyo, caano lo' hala siiyo cunugta. Marka waa soo wac Muniir, cunugta caano lo' aa la siinaa ee caanahaas ka bedel way dhahay. Anna marka waxaa dhahay cunugta caano lo' ma gaarinee, cunug naas caws maahane, caanahana la siinaa ma dhaaftidaa dhahay. Markaasoo dhahay ana waxaa baarin makula imaana, cunugtaas caano lo' sii, caano soo lo' sii. Sidii amarkiis ku qaatay. Cunugtii habeenii maalin way ooynay, way ooynay. Dariska taa marmarka qaar waa la imaana, waxaa la yidhaha cunugta maxaa kaaga dhacay? Ilaa cunugtii caanihii ay dhibsanaysaa ma ogi marka ani. Sidii marka qofkaan caanihii marka weliba makaa u baxay kabacdi oo meherkeyga oo isii, dahabkii oo isii iska gaday. Cunugtii isbitaal aa geeyey, isbitaal aa geeyey cunugtii. Makaa oo isbitaal aa geeyey oo la baara cunugtii, waxaa la dhiig la'aanaa hayso.
Hoogii ba'asoo dhan waa soo martay, hadda maxaan ku qabtaa? Ii sheeg hadda.
Ani hadda waxaa rabaa
Daahiro, waxaaba yaaba ninkan marna dhahaya cunugta ii dhig, marna dhahaya ma dhalin. Dee ninka waa inaad u dacweysid, Daahiro, gabadha caawa miskiinta.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waxaas iska baqbaq, rag waxaa soo sameeya ciyaal suuqinta qaare. Ee hadda maxaan gabadha u qabtaa? Bala sheegto.
Ani hadda waxaa rabaa wax horta ugu horeeya ano aa maanta oo micnaha welwelka igu haayo horta waxay tahay yacni inaa gabadheeda aa korsado oo yacni caafimaad oo dhakhtar liigeeya. Hadda dhakhtara waxaa jira aa la socde, yacni wuxuu i dhahay qaliin waaye, yacni xidida kaa xiran, xididkaas in lagaa bedel, xididka lagu geliyo waayo dhahay.
Adi maa xidid kaa xiran yahay?
Haa, wadnaha.
Haye.
Marka wuxuu dhahay xididkaas in laga bedelo oo yacni xididka loo geliyo waayo, xididka yacni wuu xumaaday. Marka
Adaa wadnaha lagaa qalaa?
Haa.
Okay, xaaladda kale, nolosha kale say kuu tahay?
Nolosha kale caadi had daawooyin iyo waxaas lee ku socdaa, daawooyinaa qaataa.
Haye.
Marka daawooyinkaas ay
Joojin u sameynay gabadha. Dhiig joojinay ku leedahay, Daahiro.
Mursadii caawa la waa la socotaa no agshino macal cunugeeda 3 jiraa la dilay.
Madayna la isku tegey.
Haddaan warlaska caawa la weeraray, waa la laayay mursadihii hadda.
Yaa leeyahay marka?
Ya.
Mursada dhulkooda lama geli jirin, ma dad kale la dilay? Mursada lama dilin.
Ya.
Mursada ma ahana, yaa la dila? Mursada lama dili karo, wadanka xaafadooda lama geli kare. Dayna cag lama dhigi kare.
Lama geli karo. Mursadaha run waay, run waay, wallahi run waay, lama geli karo.
Ah, maya maya. Macquul ma warkaasaa lagu laabto, warkaasaa lagu laabto. War saxa maaha. Abbaay, magacaaga Ibtisaam ya? Ibtisaam ya?
Maya, gabadheeda magaceeda waa Tasniima la dhahaa, ana Muniiraa la dhahaa.
Adi magacaa?
Muniiro.
Muniir aabay macaan, raalli noqoya, su-aal qaldanaa ku weydiiya daata ya iska kii cafi bax.
May, caadi waaye.
Totally waa qaldanay su-aasha.
Xaaladda oo nolosha sida kale, sida cuntadoo kale, gabadha caanaheeda fiicnaa ma usoo gadaa, ma u haysaa? Waa inaad Daahir u sheegataa dhibkaas.
Marka gabadha caanaheeda, marka ana meesha u bax, waxaa dhahay caanaha lacagta $30 oo marka bish markay dhamaata 30 oo soo dhiibay. Aabaheeyaa u sheegay. Marka aaba waxaa dhahay $30 oo ninkan soo dhiibay, gabadhan isbitaalaa geeye, caanahaana loo soo qoray, caanahan iyo $30 mislahane ee ninkan la hadalaa dhahay, aabihiis la hadal. Marka aabihiis anaaba la hadlaya. Marka aabihiis waa wacaa, hay aaba ii waran, see tahay? Ee waxaa dhahay wiilkaaga $30 oo soo dhiibo. Aaba, $30na caano ma lagu gadi karee, ee wiilkaaga maalhadishidaa dhahay. Markaas wuxuu dhahay anaa la had
Gabadha hadalkaa laga badinin, dhiig joojinay u baahan tahay, dhiig joojin aan u sameyn horta kooda hore. Waxbay ka daran yihiin mogta.
Haddaan rabto lacag biil oo ku aruuri karaa oo dhiig joojina.
Haa.
Yeah.
Aruuri adeer, because gabadha caanaha fiicana u gadato miskiinta oo lagu inkiray.
May dhiig joojinka noo bilow Daahiro, lambarkaaga meesha noo soo saar. Gabadha dhalinyarada labada maalin bal ha isbaanis.
Ninka oo xanuunka ku nacay, wax kale kuma nacin, xanuun looga tegay.
Labada maalin May hortiisa uu ka helaa, macalin dugsina waa yahay, wallaahi waa dhibaato fat. Hal mar saxaab.
Uu ka yahay macallin dugsi Agshiyada waxa uu ka yahay Ingiriiska, waa yaab.
Anaa xiraa.
Ma waan raadinaynaa sawirkiisa intaan qaadanay. Horta nimanka inta Afrika tagaan gabdhaha yar soo guursanaya rafaadinayo, ma la dacweyn kara miyaa hanaay?
Maya, waa la dacweyn karaa ninka lambarkiisa fiiri.
Wallaahi weliba Gabadha iyo cunuga yar waa la keenaa intaa la keeni karaa.
Waraa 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 Qalbi fiiri, qalbi habarwadaag iyo hana annaga nagala taga sheeka jilaacaya. Ninkan UK idinla jooga, UK aana joogtiin, lambarkiisana Daar Calis waa ka heli kartaa, wax ka qaban kartiin waaye ninkaa gabadha dhalinyarada xanuunka uga tag.
Laga qabanaya Masaajidka uu jooga lahaa liisoo sheegay bis.
Haa, marka storigan dheer ma dhaafo, haddaa wax ka qaban kartiin.
Ma garanaya uu joogo.
Lambarkiisaa lagu siinaa hadda, ama xabiibi aan is aragna dhahi laheed, ama xabiibi aan is aragna dhihi laheed, ama aan is arag wax uu sameeye. Ninka soo qabta, jilaaca naga dhaaf.
Riixaa kaas.
Ah, shiiqo waa kaa hela dhe. Sawirka u saar fart, labada farna taa mataqaana, call me Allah, call me.
Dheer bidaartaas baa ugu xiraa. Abaa ma garanaya masaajidka ka shaqeeyo.
Walaasheed Waxaan dhihi intaa call me, adaa dhahay call me, sawirkaagaan arkay oo leedahay isoo wac abaayo, ka waran Agshadow saas?
Xagga ka bilow, waa silsilad fiican, waa silsilad xagga qaado.
Salaamo kow dheh.
Waa kaa qaday.
Walaal, beri campaign aan ku jirnaa, gabaraan rabnaa inaan soo doorano oo
Xagee?
Ma noo campaign garan kartaa?
Manahi.
Horta locationkaada intee waay?
Anigu waa idinka fogahe, ma waxaad isku imanaysiin Shaba Bush?
May, aniga.
Sunday.
Anaaba joogee.
Fiiri, Sundaydaa iskugu Sundaydaa dhimanaya xaafadiina, Sundayda basaan qabanaa.
Beri waay doorashada, beri waay.
Waayahay, gabadhan waxaan siinaynaa Gabadhan waxaan siinaynaa 15 daqiiqo wixii Soomaali Ilahay uga soo qaado.
Anaa ku soo wicdi male.
Sug hal mar, sug hal mar, sug, sug hal mar. Waa dareemi karaa xanuunkaaga, dhibkaaga kuma faraxsanin. Okay. Waaya.
Dabada hal mar faxfaxaa siin dhalinyaro, gabadha dhalinyarada dumarka aaway.
Hal hal mar Riboosta ha loo taabto, shaashada ha loo garaaco.
Dumarland, canjeerada Dumarland ha kacdo, bini'aadinimada ha kacdo, wallahi gabadha dhalinyarada caawa 20 sii saaca, 20 daqiiqo sii, 20 daqiiqo sii.
Okay, meeqa daqiiqaa siiya? 20 daqiiqa lahaa. Okay, 20 daqiiqa siinayaa. Qof kasta oo gabadha rabta iyo ilmaha yarka inay taageerto waxay ku jirtaa 05565600. Calasow Foundation waa taqaanaan, UK waa taqaanaan, kii kale waa taqaanaan. Qof kasta oo rabta inay wax siiso, soo dhawaada. Qof kasta oo rabta inay taageerto, soo dhawaada.
Inay Gift la bixi kartana weydii, haddii kale soy mise Agshay u ballaadhaya loogu dhiftay.
Ma gifti ma la bixi kartaa? Ma la bixi kartaa gifti?
Maya, ma aqaani.
Maxaa tiri Daaro? Fura 55656.
00. 05565600. Hala soo wada qoro.
Ree UK na kii UK ku soo dira.
Ha. Marka arrimaheeda kale dib aan u eegaynaa. Horta aan xoogaa dhiig joojin u turno. Faatixada idin akrinaya qof kastoo rabto Waxa usoo diri karta usoo dir. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay, qof kasta oo rabta inay wax usoo dirto nambarkeeda haddii lasoo qoro markiiba way ka dhacaysaa live. Markii live inay ka dhacda ma rabno. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Okay, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Maaliska ma bixi kartaa u weydiihe.
Maya, maya.
Daahiro, waafiga fiir.
Waafiga waa fiirna. Okay.
Gift bay soo qorayaan walaashad u ballaari hadda mise soysoy.
Waxaan kuu hayaa 50 baan kuu hayaa, 50, 50, 50, 50, 50, 50. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Maliki yawmi إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, awlaadda Allah kugu baari yeelo. Ilmo xanuunsan ayaad caawisay, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caawiyo qofka kontak soo dirayo.
Anaa soo dir, Daaro, hala socdo.
Waaya. Haye.
Saaxibi, hala socdo.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Aan kaharintan oo kale muhiim waa wallah.
Ama gabadhan u gargaara, Ilaahay ha idiin gargaaro. Waad arkaysaa waa qof xanuunsan. Marka wanaagguna wuxuu ku jiraa inaad wax baxsato, sadaqaa la baxdo. Waxaad adduun kula baxda aakhira kaa horeeyo. Hadib dhiganina walaalayaal, wax baxsada insha Allah, khayr baad
17 daqiiqa u hartay, 17 daqiiqa ku hartay tiimka Calasow Foundation.
Daahir, dadku waxay ku dhahaan giftigaan u diraynaa, dadku leeyihiin giftiga u sheeg.
Gifti haddaa u diraysaan, soo sooy ugu diraysaan. Waa kaas akoonka soo sooy.
Soo qoraya dhanba level ma wataan.
Waa kaa akoonka soo sooy. Qof gifti u diraya, qofkii wax u diraya waa kaa soo sooy, waa kaa. Okay, Ceelbura diyaaradda ugu horeysa ku jirtay.
Laan dheerad Ceel Bur, sharaf iyo karaama.
Haye.
Sharaf iyo karaama. EVC gan anaa bilaabay, giftigan Ceel Buraa bilaabay. Soo wada baxa.
Soo wada baxa. haa.
Soo wada baxa.
Soo wada baxa.
Soo wada baxa caawa, waxba yaan la harin.
Haye.
Thank you, Ceel Bur.
Xitaa reer Soomaaliya $2 iyo halka doolar xitaa lacag bay u noqonaysaa, usoo dira. Qofkii $1 u diraya xitaa waxbay reer Soomaaliya noqonaysa. Reer Soomaaliya, who cares? Diyaaradda u dirto 10,000.
Who cares? Sharaf iyo karaama. Baashan waa dhaqaaqay caawa, wallah waa dhaqaaqay.
Haye, 10,000 baysaa ku tahay.
Meel lagu kala haro lama joogo.
Lamaanaha bilaaba, lamaanaha waa dhaqaaqay baasha aahi.
Meel lagu kala haro wallahi lama joogo caawa.
Haye, socda.
Waa gabar dhalinyaraa qurux badan, mustaqbal fiican leh. Ilmihii yaraa ee dhashana maanta la leeyahay ma aqaan ninka shalay. Laacibka.
Laacibkaa diyaar saddex ugu diray.
Thank you, brother, thank you.
Maasha Allah.
Thank you.
15,000.
Sharaf iyo karaama. Allahu akbar. Caawa ciddii naga harta falaysa minna, wallahi bilah.
Haye.
Gabadhaa sheekada qalbigaan dhaqaaqdo lah. Bismillah, iska fur. Wadnaha xanuunaya naagtaa qabta xitaa waxaas xanuunka ilaaha keen, ilaahana qaadee. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxib yaal, socda, socda. 15,000, okay waay. Sug 20-ka daqiiqada ku xiran.
Hal doolar xitaa looma soo dirin, $1 ee EVC ga xitaa $1 looma soo dirin. Reer Soomaaliya dadkii EVC ga isticmaala xitaa doolar umay soo dirin. Doolar gabadha wadnaha dilacsan yahay. Hala socdo.
Edeb darradiisa ninkii qabay tafuro kulaha ilmaha ii dhig, wadnaha ku xanuunaya. Ilmaha bisuu ka rabe waxaas waa dhaqan xun wallah.
Cumar, Cumar, Allah ku barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo.
Thank you, Cumar.
Cumar.
20K, 20K, okay. Waay.
Afar iyo toban daqiiqa u hartay, 14 daqiiqa u hartay.
May 20 20-ka cusub noo bilow, Dairo usoysay ku xiran.
No, 14 daqiiqo. Haddaa rabta 20-ka isku xidha, haddaa rabta xitaa gift
Soysay 20 ku xiran ahaa kan gabadha ka jarba. Let's go. Marka 20K okay waa guys, wallahi dayuuradda bululeerka money gangiga bistoolada wax kastoo diri karta soo dir caawa. Libaax niyadeena kuma jir, laakiin waa nooga farxi kartaa, waa ku farxaynaa wallahi. Gabadha dhalinyarada wadnaha xanuunayo markay guursanayso, wadna xanuunka iskuma ogeyn. Uurkii kood markay saa u qaadaa wadna xanuun laga soo sheegay. Aa iska furdhigay naagtan dhaa ku noqon mayse wadnaha waa xanuun, xanuunka ilaaha ke ilaahana qaad. Waa gabadha yartahay qurux badan, mustaqbal leh, ilma adeerayaalow, wallahi u kaca macaawo.